Allahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan isu soo laabanno, mar labaadna maantay kooxdii labaad maalin gudaheed ka qalin jebinaysa laba tababar oo wasaaradda gudaheeda ka socday inaan mar labaad soo hor istaago oo aan u mahadceliyo, u hambalyeeyo, guubaabiyo, dhiirigelinno, shahaadooyinka ay mudan yihiinna siino. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidaad uga soo dhalaasheen qaybtii hore ee tababarkii aqooneed ee la xiriiray barashada luuqadda Talyaaniga ee aada hore u qaadateen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sidaa u sii waddaan, dadaalkiinana sii badisaan si aad u sii horumarisaan aqoontiinna luuqaddan Talyaaniga ah. Tababarka kale ee 4ta bilood ah ee hadda idin bilaabanaya oo buuggii aad baran lahaydeen oo midkan hadda horteeda yaalla, idinkana hortiina yaalla uu yahay, sida professorka uu sheegana qof kasta koobi ka mid ah kan la siin doono. Sida uu professorka inoo sheegay, inta badan macallinka dhabta ah waa qofka laftigiisa ardayga ah ayaa macallin inuu isu noqdo ay tahay laba siyood. Mar waxa weeyaan niyad ahaan inay ka iyo go'aan ahaan inay ka go'an tahay inuu horumariyo rabitaankiisa ah inuu barto waxa loo tababarayo. Arrintan haddaynu taaganahayna inay ka go'an tahay luuqadda Talyaanigu inay noqoto luuqad si dhab ah aada u maamuli kartaan, si dhaba aada uga hadli kartaan, si dhaba aad wax ugu baran kartaan, si dhabana aad wax ugu gudbin kartaan. Si taa loo gaaro, inta halkaan aad ka qaadataan keliya idinkuma filla. Sida professorku sheegay, waxay tahay inaad idinku is-horumarisaan si koox koox ah iyo si gaar gaar ah, si marka aad joogtaan macadka gudihiisa ah iyo si markaad nolol maalmeedkiina caadiga ah ee macadka dabadiisa aada u wadataan. Talyaaniga iyo Soomaaliya macnaha xiriir dheer oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya, horena uga soo dhexeeyey. Ku noqon mayno taariikhda Soomaaliya iyo Talyaaniga ay leeyihiin. Hase ahaatee wax weyn oo hadda jira waxay tahay, waxaa jira jiil ama fac ama dadkii Talyaaniga wax ku bartay ama Talyaaniga luuqadda Talyaaniga kaga soo shaqeeyay Soomaaliya, dadkaasi waa ina ka sii yaraanayaan, way sii dhammaanayaan. Marka laga reebo dadka Soomaalida ahee Talyaaniga hadda wax ku barta ma ahane dadkii waddan gudihiisa joogay. Waxaad tihiin idinka iyo kuwa idinka dambeeya ee luuqaddan baranaya jiilkii bedeli lahaa jiilkaas. Waxa ugu yar oo laga faa'iidayo waxaa ka mid ah wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa inoo buuxa qolol dhan oo arkiifi ah ama xusuus dhowr ah oo inoo yaallaan dukumentiyo gaaraya ilaa iyo sanadka 1900, 1901dii, labadii, 10kii, 20kii, 30kii, ilaa iyo intii aynu xataa Soomaaliga qoray sanadihii hore oo dhan waxaa lagu sii shaqaynayey luqadda Talyaaniga ahayd. Waxaa inoo yaalla dukumentiyo cilmi ah, waxaa inoo yaalla dukumentiyo sharci ah oo mataqaana culuntii sharciga ah, waxaa inoo yaalla dukumentiyo taariikh ah, waxaa inoo yaalla dukumentiyadii maamulka iyo sirihii iyo xogihii dowladdeenna oo Talyaaniga ku qoran. Waxaa yaalla xogihii shakhsiyaadka, waxaa yaalla xogihii hay'adaha dowladda oo wada Talyaaniga ku wada qoran oo warqadahoodii iyo dukumentiga ay ka samaysnaayeen uu baaba'ayo oo burburayo. Waxaynu u baahannahay xogahaas iyaga ah inaynu ma taqaannaa badbaadino. Si loo badbaadiyo marka waxay u baahan tahay dad aqoontii luuqadda yaqaana inaynu helo. Fursaddaan haysanaa marka waxay tahay intii dad luuqadda Talyaaniga keliya ku hadla la keeni lahaa oo aan Soomaali ahayn, maanta inaynu inagu barbaarinno jiil luuqadda Talyaaniga yaqaana oo Soomaali ah iyo dad kaleeto aqoon-yahana oo isla inagii oo Soomaaliya oo Talyaaniga yaqaana. Waxaan usoo qabtay tusaalahaas, waa tusaalaha ugu dhow ee hadda wasaaraddeena gudaheenna baahida ka jirta. Waxaa kaloo jira waaxdeenna khunsuliyadda waxay la shaqaysaa safaaradaha oo dhan. Safaaradda Talyaaniga iyo innaga xiriir badan baana ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa in xiriirka wasaaradda iyo dadka wasaaradda adeegga usoo doonta Iyo safaaradda ka dhexeeya inay u turjumaan dad kale oo aan ahayn, aan ka iman wasaaradda. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhacdo saraakiishii dowladda ee wasaaradda ka shaqaynaya iyo Talyaanigii in cid aan wasaaraddii ahayn ay u turjunto. Waad garan kartaan halkii ay ku wanaagsanaan lahayd xogaha wasaaradda iyo dowladda ama xogaha safaaradda kale ee lala wadaagayo dowladda ay ahayd inay noqoto tu xafidan, ay ku habboonaan lahayd cidda xataa wax turjumaysa inay noqoto cid wasaaraddii ka timi oo xogta hayn karta. Baahida marka aynu u qabno luuqaddan waa baahi badan oo si kasta u badan, oo ah baahida shakhsiyaadka aynu u qabno, baahida wasaarad ahaan aynu u qabno, baahida waddan ahaan aynu u qabno, baahida ammaan ahaan iyo xogaheenna si aynu u dhowranno aynu u qabno. Marka aad bay muhiim inoo ku tahay. Waa idinku hambalyeynayaa inta aad barateen, waana idinku dhiirigelinayaa inaad taas sii wadaan si aad u maaraysaan baahideenna iyo tan waddanka ee aynu u qabno luuqaddan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, tani markay dhammaato, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, caalamku waa isbedelayaa. Waad garan kartaan macnaha taariikhda markaad ku noqotaan, yacnaha waxaa jiray hadba heer iyo jiil baa imanayey, heerkii warshadaha, kacamo badan oo isbedelayey, siyaasadda caalamka oo marba nooc noqonaysay, dagaalkii qaboobaa, meeshii super powerska siman ay jireen, mar dhexe oo hal super power ay jirtay, xaaladaha hadda bariga iyo galbeedka oo jira. Waxyaabahaasoo dhammi waxay aada ugu baahan yihiin aqoon durugsan, oo mararka qaarkood ay habboon tahay inaynu leenahay dad aqoon leh oo badan oo meel walba yacnaha ina ka caawiyi kara inaynu xiriirkeennu meel kasta gaaro, baahi cid kaleeto ayna ka dabooshana aynaan u baahan. Tusaalaha hadda jira waxaa ka mid ah baahiyaha ugu badan hadda caalamku wuxuu aada u danaynayaa afkii Shiineyska inuu barto, waayo Shiinihii waa xoog muhiimad weyn leh siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, oo maanta caalamka dhaqaalaha saameynta kule aad ogtihiin. Innaga Soomaali ahaan dhaqaalaheena iyo waxyaabahan soo degsano wax badan oo ka mid a China loo aadaa. Inkastoo arday aynu China u diro maadooyin kala duwan barta, haddana waxaynu u baahan nahay luqadda Chinuhu inay noqoto luqad diblomaasiyiinteenu bartaan, shaqaalaheena wasaaradda arrimaha bartaan, shaqaalaha kale ee dowladdu ay bartaan. Aad bay muhiimina ku tahay. Waxaa kaloo muhiim ah luqadda Kuuriya, waayo saameyn teknolojiyadeed oo muhiim ah ayay leedahay. Waxaa baranaya labada luuqadoodba waddamadii reer galbeedka ahaa, waayo ilbaxnimadu waa gurguurtaa, saameynta casriga ee teknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa warwareegaan. Caalamka marba gobol ama dhinac baa wuxuu yahay booming ah oo aada active u ah. Waxaynu doonaynaa aqoonteenna iyo waxaynu baranayna mar walba inaynu ku fariisino sida xaaladaha caalamku ay isu bedbedelayaan. Taas waxaa iyaduna la mid ah luqooyinka aalaaba la isticmaalo, sida kuwa UN-ku uu sida gaarka ah uu u xusay ee la isticmaalo, sida Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, Carabiga iyo luqadaha la midka ah. Marka aad baan idin u bogaadinayaa, aad baan idinku dhiirigelinayaa, aad baan ugu faraxsanahay maanta heerka aad joogtaan iyo maalintii aynu koorsadan furaynay meeshii aynu ka soo bilownay. Hambalyo, hambalyo, hore u socod ayaana inoo ballana. Aadna waa u mahadsantihiin. Shahaadooyinkana waa idin guddoonsiinaynaa. Asalaamu calaykum.